Iyadoo dhib la'aana oo aysan cidna naga dhiman, Madaxweyne Deni inuu xilka iska wareejiyo, doorashada xilligeedii qabto, dadkuna ay nabdoonaadaan, insha Allah waa rajeynayaa. Haddii dhici weydo, yaan la kala dhuuman, Deni in la soo qabto wey markaas. Ilan suudad iyo sawir ma rabnee, waxaa la rabaa tuuta intii la xirtay madaxweynaha lasoo qabto, maxkamadda la keeno, inaan ka wada shaqeyno wey hawshaas. Shirka kolley waxaan u malaynayaa waxaa ka soo bixi doona guul. Mar reer Mudug hadday ka haray Deni, guul weyn wey. Intaas kadib waa salaamayaa dhammaan qabanqaabayaasha shirka, uu ugu horeeyo wasiir hore Faarax Cali Shire, waan saaxiibanahay, iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay waa salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan dhowr waxyaalood ka hadlo. Waxaa ugu horeeya, wax badan baa waxaa la yidhi dimuqraadiyadda saasay ahayd iyo waxaasay ahayd iyo tignikaa lagu wada Mideeye. Waxaan u malaynayaa waa ka warqabtaan, wuxuu ahaa ururkii koowaad marka laga reebo Deni oo boobay codadkii dadka, gar iyo gardaraba waa boobay. Annagu waxaan u turaynay mar walbana aan rajaynaynay rajada shacabka inaan ka qayb qaadanno, waxay rabaanna aan fulinno, annagoo diidi karna se dadka qaarkiis. Waxaan malaya ururka dhallinyarada hadda wuxuu lahaa Mideeye waa la hadalnay oo waa diideen. Annaga shacabkaana qasbi mar walba shacabka waa inaan u danaynaa oo dhegeysana. Laakiin waxaan rajaynayaa maanta waa la soo gaaray. Deni dadkii ugu horreeyey oo mucaaraday, qof igama horreyn baan u malaynayaa. Mucaaradnimadana igama ahayn inaan kursiga iga guulaystay, laba laba xabaan u malaynayaa rag halkan fadhiyaa shaqaynayay marka. Laakiin waxaan u mucaaraday, waxaan diidanaa aragtida uu dalka ku maamulayay iyo wixii markaa uu soo jeediyey, waana la arkay. Maanta waxaan rajaynayaa insha Allah in Puntland la badbaadiyo. Intan meesha fadhida howsha waa ka badan doontaa. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay iyadoo dhib la'aana oo aysan cidna naga dhiman, Madaxweyne Deni inuu xilka iska wareejiyo, doorashada xilligeedii qabto, dadkuna ay nabdoonaadaan, insha Allah waa rajaynayaa. Haddii dhici weydo, yaan la kala dhuuman, Deni in la soo qabto wey markaas. Ilan suudad iyo sawir ma rabnee, waxaa la rabaa tuuta intii la xirtay madaxweynaha lasoo qabto, maxkamadda la keeno, inaan ka wada shaqeyno wey hawshaas. Walaal, waxaan rajaynayaa insha Allah shirka in uu ka soo baxo go'aamo fiican oo masiiri ah, isimada iyo dowladda hadda xilka isku dhejinaysa iyo dhammaanna la qaato go'aamadaas. Waan rajaynayaa Deni inuu waantoobi doono. Oda reer Qardhoodana waa noo yimid, kolley qur-aan saar buu baahan yahay, qur-aan la soo saaro. Annagoo reer Qardhood waa isla nahay, laakiin dee Qardho Deni wuxuu u qabtay wax kale oo qof walba waa ogyahay halkaa fadhiya, laguma eedeyn karo waa reer Qardhood iyo waa reer Boosaaso toona. Reer Puntland dhan buu qarribay. Insha Allah waa iyadana waa iska dhammaanaysaa hadduu Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay iyadoo dhib la'aana oo aysan cidna naga dhiman, Madaxweyne Deni inuu xilka iska wareejiyo, doorashada xilligeedii qabto, dadkuna ay nabdoonaadaan, insha Allah waa rajaynayaa. Haddii dhici weydo, yaan la kala dhuuman, Deni in la soo qabto wey markaas. Ilan suudad iyo sawir ma rabnee, waxaa la rabaa tuuta intii la xirtay madaxweynaha lasoo qabto, maxkamadda la keeno, inaan ka wada shaqeyno wey hawshaas. Shirka kolley waxaan u malaynayaa waxaa ka soo bixi doona guul. Mar reer Mudug hadday ka haray Deni, guul weyn wey. Intaas kadib waa salaamayaa dhammaan qabanqaabayaasha shirka, uu ugu horeeyo wasiir hore Faarax Cali Shire, waan saaxiibanahay, iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay waa salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan dhowr waxyaalood ka hadlo. Waxaa ugu horeeya, wax badan baa waxaa la yidhi dimuqraadiyadda saasay ahayd iyo waxaasay ahayd iyo tignikaa lagu wada Mideeye. Waxaan u malaynayaa waa ka warqabtaan, wuxuu ahaa ururkii koowaad marka laga reebo Deni oo boobay codadkii dadka, gar iyo gardaraba waa boobay. Annagu waxaan u turaynay mar walbana aan rajaynaynay rajada shacabka inaan ka qayb qaadanno, waxay rabaanna aan fulinno, annagoo diidi karna se dadka qaarkiis. Waxaan malaya ururka dhallinyarada hadda wuxuu lahaa Mideeye waa la hadalnay oo waa diideen.
Annaga shacabkaana qasbi mar walba shacabka waa inaan u danaynaa oo dhegeysana. Laakiin waxaan rajeynayaa maanta waa la soo gaaray Deni dadkii ugu horreeyey oo mucaaraday. Qof igama horreyn baan u malaynayaa. Mucaaradnimadana igama ahayn inaan kursiga iga guulaystay laba laba xabaan u malaynayaa rag halkan fadhiyaa shaqaynayay marka. Laakiin waxaan u mucaaraday, waxaan diidanaa aragtida uu dalka ku maamulayay iyo wixii markaa uu soo jeediyey, waana la arkay. Maanta waxaan rajeynayaa insha Allah in Puntland la badbaadiyo. Intan meesha fadhida howsha waa ka badan doontaa. Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaahay iyadoo dhib la'aana oo aysan cidna naga dhiman Madaxweyne Deni inuu xilka iska wareejiyo, doorashada xilligeedii qabto, dadkuna ay nabdoonaadaan insha Allah waan rajeynayaa. Haddii dhici weydo yaan la kala dhuuman, Deni in la soo qabto wey markaas. Ilan suudad iyo sawir ma rabnee, waxaa la rabaa tuuta intii la xirtay madaxweynaha lasoo qabto, maxkamadda la keeno, inaan ka wada shaqeyno wey hawshaas. Walaal, waxaan rajeynayaa insha Allah shirka in uu ka soo baxo go'aamo fiican oo masiiri ah, isimada iyo dowladda hadda xilka isku dhejinaysa iyo dhammaanna la qaato go'aamadaas. Waan rajeynayaa Deni inuu waantoobi doono. Oda reer Qardhoodan waa noo yimid, kolley qur-aansaar buu baahan yahay, qur-aan la soo saaro. Annagoo reer Qardhooda waa isla nahay, laakiin dee Qardho Deni wuxuu u qabtay wax kale oo qof walba waa ogyahay halkaa fadhiya, laguma eedeyn karo. Waa reer Qardhood iyo waa reer Boosaaso toona, reer Puntland dhan buu qarribay. Insha Allah waa iyadana waa iska dhammaanaysa hadduu Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaahay iyadoo dhib la'aana oo aysan cidna naga dhiman Madaxweyne Deni inuu xilka iska wareejiyo, doorashada xilligeedii qabto, dadkuna ay nabdoonaadaan insha Allah waan rajeynayaa. Haddii dhici weydo yaan la kala dhuuman, Deni in la soo qabto wey markaas. Ilan suudad iyo sawir ma rabnee, waxaa la rabaa tuuta intii la xirtay madaxweynaha lasoo qabto, maxkamadda la keeno, inaan ka wada shaqeyno wey hawshaas. Shirka kolley waxaan u malaynayaa waxaa ka soo bixi doona guul. Mar reer Mudug hadday ka hareen Deni, guul weyn wey. Intaas kadib waa salaamayaa dhammaan qabanqaabayaasha shirka, uu ugu horeeyo wasiir hore Faarax Cali Shire, waan saaxiibanahay, iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay waa salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan dhowr waxyaalood ka hadlo. Waxaa ugu horeeya, wax badan baa waxaa la yidhi dimuqraadiyadda saasay ahayd iyo waxaasay ahayd iyo tignikaa lagu waday. Mideeye waxaan u malaynayaa waa ka warqabtaan, wuxuu ahaa ururkii koowaad marka laga reebo Deni oo boobay codadkii dadka, gar iyo gardara waa boobay. Annagu waxaan u turaynay mar walbana aan rajaynaynay rajada shacabka inaan ka qayb qaadanno, waxay rabaanna aan fulinno, annagoo diidi karna se dadka qaarkiis. Waxaan malaya ururka dhallinyarada hadda wuxuu lahaa Mideeye waa la hadalnay oo waa diideen. Annaga shacabkaana qasbi mar walba shacabka waa inaan u danaynaa oo dhegeysana. Laakiin waxaan rajeynayaa maanta waa la soo gaaray Deni dadkii ugu horreeyey oo mucaaraday. Qof igama horreyn baan u malaynayaa. Mucaaradnimadana igama ahayn inaan kursiga iga guulaystay laba laba xabaan u malaynaya rag halkan fadhiyaa shaqaynayay marka. Laakiin waxaan u mucaaraday, waxaan diidanaa aragtida uu dalka ku maamulayay iyo wixii markaa uu soo jeediyey, waana la arkay. Maanta waxaan rajeynayaa insha Allah in Puntland la badbaadiyo. Intan meesha fadhida howsha waa ka badan doontaa. Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaahay iyadoo dhib la'aana oo aysan cidna naga dhiman Madaxweyne Deni inuu xilka iska wareejiyo, doorashada xilligeedii qabto, dadkuna ay nabdoonaadaan insha Allah waan rajeynayaa. Haddii dhici weydo yaan la kala dhuuman, Deni in la soo qabto wey markaas. Ilan suudad iyo sawir ma rabnee, waxaa la rabaa tuuta intii la xirtay madaxweynaha lasoo qabto, maxkamadda la keeno, inaan ka wada shaqeyno wey hawshaas. Walaal, waxaan rajeynayaa insha Allah shirka in uu ka soo baxo go'aamo fiican oo masiiri ah, isimada iyo dowladda hadda xilka isku dhejinaysa iyo dhammaanna la qaato go'aamadaas. Waan rajeynayaa Deni inuu waantoobi doono. Oda reer Qardhoodan waa noo yimid, kolley qur-aansaar buu baahan yahay, qur-aan la soo saaro. Annagoo reer Qardhooda waa isla nahay, laakiin dee Qardho Deni wuxuu qabtay wax kale oo qof walba waa ogyahay halkaa fadhiya, laguma eedeyn karo. Waa reer Qardhood iyo waa reer Boosaaso toona, reer Puntland dhan buu qarribay. Insha Allah waa iyadana waa iska dhammaanaysaa hadduu Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.